Waa casharkeenii 10aad ee Windows 10-ka. Waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano WordPad oo kamid ah waxyaalaha wax lagu qorto ee computer gudihiisa ku dhex jira ee lana socda Windowska. Haddaba WordPad markaan qeexano ama introduction of WordPad kaan ka hadlano, is a basic word process, macnaha waa wordka la dhaho wordka processkiisii oo basic weeye, that kaasoo is included, waxaa kamid a, with almost versions, wuxuu kamid yahay ama uu la socdaa, with uu la socdaa, all version of a Microsoft Windows. Wuxuu la socdaa dhammaan Windowsyada noocyada ay ahaayeen ayuu la socdaa. WordPad haddaba WordPadku is a use, waxaa loo isticmaalaa, to create, in lagu abuuro, to create, in wax lagu abuuro, and editing, waxaana laga bedelo, and editing, waxaana lagu qurxiyaa, text, qoraalkii, document, text documentigii, macnaha warqadii habka wax ugu qoratay ayaad ku qurxinaysaa, with a compact format, macnaha wuxuu leeyahay sidoo kale isku dhafan formatting ama qurqurxin isku dhafan oo kale nooca ayuu leeyahay, hadday tahay colorkii, hadday tahay farta nooceedii, waxyaalahaasuu leeyahay. Open Word. Haddaba waxaa soo furtaa WordPadkan leeyahay, soo furo. Searching, waa search garaynaysaa start menuga, or amase short keyboard, macnaha shortcut isticmaalo keyboardka. Waxaad ka qabataa tab, waxaad taabataa Windows icon and R, xarafka R iyo waxaad taabanaysaa Windows iconka, right, waxaad ku qortaa WordPad. Labadaas ayaan soo taabanayaa, halkaas ay soo bixi doonto cad. Halkaas maxaan ku qorayaa? WordPad. Okay baan siinayaa. Marka WordPadka ay soo furmaysa. Labada habba waan soo kicin karaa, waayo haddaan ka search gareeyo waan halkan ka dhaho WordPad, WordPad aan dhaho, waa kan, toos baan u furan karaa, amaan iska daayo oo waxaan qabanayaa calaamadda Windows iyo R baan qabanayaa. Waa kan, isla halkan oo kale ay soo baxaysa. Halkaas waxaan ku qorayaa WordPad. WordPad baan leeyahay, okay baan leeyahay, open, soo fur. Markaa WordPadkaygii ayuu si toos ah igu soo ballaaqay. Waa kan haddaba WordPadku, kan ayaa loo yaqaanaa WordPad. Haddaba environment baan baranaa WordPadka. Haddaba markaa saa usoo furti, halkaa hore ayaa loo yaqaanaa title. Intaa hore uu ku qoran yahay document WordPad ayaa la dhahaa title. Haddii aan intuso, waa kan, intan ay ku qoran tahay document, inta yartaa ayaa la dhahaa title ayaa loo yaqaana, oo waa titleka sare. Waayo waxaa ku xigay menu bar. Menu barkan waa daaqadan, daaqadan ayaa la dhahaa iyadana menu bar, daaqadan ayaa la dhahaa menu bar. Waayo waxaa inoogu waxaa loo yaqaano toolbarka. Toolbarka ayaa inoogu xiga, waa kan isaguna toolbarka. Haddii sawirka ama WordPadka anuu isticmaalaya aysan isku nooc ahayn, iska dulqaado. Halkan iyadana shaqo kale lagama qabto, sawiraantu baa laga soo geliyaa, function kale male. Halkan oo kale ayaa mar waxaa kusoo qorma ama waxay siisaa qoraal. Marka waxaa loo yaqaanaa waa qoraalka hoose ama start barki ayaa loo yaqaanaa. Halkan hoose qoraalka kusoo qoriyaa marmar. Rule haddaan imaado ama ruler baa leeyahay, oo waa mastaradii oo aad ka dhex arkaysaa. Halka markaad tagti, waa kan, waa ka dhex arkaysaa maskaradii, waa ka dhex arkaysaa. Waxaa loo yaqaanaa ruler ama mastarad af Soomaali ahaan. Waayahay, format bar baa jirta iyaduna. Format bar ayaa iyaduna jirta. Homeka markaan joogo, inta oo dhan waa editing. Marka inta oo dhan baa la isku dhahayaa waa editing typekiisa iyo haddii wax ka bedelitaan tahayba waa qurxin iyo format. Waayo saddexdan baa ugu muhiimsan. Waa calaamadda dhinaca ugu xigta waxaa la dhahaa minimize, tanna waxaa la dhahaa restore down, tanna waxaa la dhahaa close. Taa cas ayaa loo yaqaanaa close, taa dhexena waxaa loo yaqaanaa restore down, tan xaggan isugu xigta waxaa la dhahaa minimum baa la dhahaa. Waayo haddaan soo furto, waayahay, tan ayaa waxaa loo yaqaanaa minimum, minimize ayaa loo yaqaanaa, oo ah in wixii la minimize gareeyo ama hoos loo dhigo. Tanna waxaa loo yaqaanaa restore down, tanna waa close.
Haddaan tan taabto, hoos buu degayaa. Tii kale haddaan idiin taabto, tusaalahaan oo kale, waa isbeddel unbaa dhacaya inuu yaraanayo. Tan haddaan taabtana waa la xidhaya. Wuxuu ku leeyahay miyaan ku save garayaa? Marka habkaasaa WordPadka loo isticmaala. Haddaan ku baray environmentiga ama hordhaci WordPadka, waan ku halka waxaa la dhahaa title bar, tan waxaa la dhahaa menu bar, halkan waxaa loo yaqaanaa tool bar, halkan waxaa la dhahaa ruler ama masaradii, halkan format ayaa loo yaqaanaa, tan waxaa loo yaqaanaa minimize iyo maximize, close, ama minimize iyo restore down iyo close. Halkan waxaa la dhahaa status bar. Halka ayay noogu joogaysaa. Waa inoo cashirkan cashirka xiga. Casharadeenuna waa gabagabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.